وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Taskiyat nufuus fi shahri Ramadaan, in nafta la hufo wanaaggana lagu soo dabaalo bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan sidaynu ognahay waa bil looga faa'iidaysan karo in nafta la edbiyo, sababtoo ah waxaa la xidhxidhaa shayaadiinta iyo markaas taasoo ku caawinaysay qofka xumaanta, ku dhiirigelinaysay macaasida, dembiyada iyo gafafka. Haddaba bisha Ramadaan qofku wuxuu uga faa'iidaysan karaa inuu naftiisa hufo. Talow hufitaanka naftu waa maxay? Ilaahay baa laba aayadood inoo sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Labada aayadood waxay soo koobeen taskiya amba hufitaanka nafta waxay tahay oo dhan. Wuxuu Ilaahay: qad aflaxa man zakaaha, waxa liibaanay oo guulaystay oo waddadii saxda ahayd ku dhacay qofka naftiisa xumaanta ka hufa ee wanaaggana ku dabaala, acmaasha wanaagsan kula dadaala, nafta khayrka u dheereeya. Waqad khaaba, waxaa hoogay buu leeyahay, man dasaaha, cidda nafteeda ku qarisa xumaanta. Xumaantu waa meel xun oo qofka qarinaysa sharaftiisii, karaamadiisii, wanaaggiisii. Marka waa kan la Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xumaan ku qariya naftiisii oo markaasi dhex dabaalsiiya xumaanta. Qofku markaa labadaa qodob baa u muhiima inuu naftiisa marka u horeysa ka tirtiro oo uu sifo kasta oo xun oo ay leedahay, xumaan kasta oo wax kasta oo dembiyana uu ka dheeraado. Ta labaad ay ku dhammaystirmaysaa hufnaanta naftuna waxa weeye in uu wanaag iyo sifooyinka wanaagsan kasbado, hadday tahay cibaado, hadday tahay wax kastoo Ilaahay loogu dhowaan karo. Haddaba maxaa igu saacidi kara oo igu kaalmayn kara inaan naftayda saafi yeelo, hufo, xumaanta ka maydho, wanaaggana u geliyo?
Waxyaabaha qofka ku caawinaya in naftiisa uu hufo waxaa ka mid ah Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala uu akhriyo. Ilaahi subxaana wa tacala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ilaahi subxana wa tacala Qur'aanka waxa uu ku leeyahay mu'miniinta Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu ku galadaystay markuu ka soo saaray rasuul ku akhrinaya kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilahi subxana wa tacala korkooda ku akhrinaya oo ku hufaya nafahooga kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Idan Qur'aanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qofka naftiisa uu ku hufi karo. Mar kale Ilaahi subxana wa tacala Qur'aanka waxa ku tilmaamay inuu yahay mawcido iyo mid waxa weye nafta waaniya oo hufa. Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu yihi: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Dad yahow, waxa Ilaahi subxana wa tacala xaggiisa idinka yimiday mawcido iyo mid waana ah iyo mid qalbiga ama laabta dawo u ah iyo mid waxa weeye hanuun qofku uu ka helayo. Taasna waxa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay inuu yahay Qur'aanka kariimka. Qodobka labaad ee qofku naftiisa waxa weye ku hufi karaa waxa weeye waa ducada. Ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha uu qofku naftiisa uu ku hufayo. Ducadu waxay ka mid tahay cibaadooyinka Ilahi subxana wa tacala ugu waaweyn, taasoo tusinaysa inuu addoonku waxa weeye uu qirsan yahay inuu addoon Ilaahay subxaana wa tacala uu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacala uu u baahan yahay. Mar kale Ilaahay subxana wa tacala waxa uu inoo tilmaamay ducada qofka waxa weeye isagu ducaysta, Ilahina subxana wa tacala waxa u ballan qaaday inuu isagu ka aqbalayo. Ilahay subxana wa tacala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu idin leeyahay idinku ani ibarya, ana waan idinka aqbalayahay.
Qofku inuu xasuusnaado geerida iyo inuu dhimanayo, noloshana uu ka tegi doono, lana kulmi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku kaalmaynaysaa inuu xasuusno awaamirta Ilaahay, inuu xasuusnaado wixii Ilaahay amray iyo wixii Ilaahay u diiday. Mar kasta uu xasuusnaado, uu xasuusan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu la kulmaayo, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaayo, la socdo, iyo inay geeri u dambayso, iyo in la xisaabin doono, waxay ku kaalmayn doontaa, ay ku caawin doontaa inuu ku toosnaado dariiqa saxda ah, inuu naftiisa ka ilaaliyo baydhbaydhka iyo leexleexashada dariiqa khaldan uu ku leexanayo, inuu dariiqa saxdaa ku toosnaado oo aanu dariiqa khaldan marna raacin. Taasi geeridaasi oo ah in mar walba la xasuusnaadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaaba way dhadhaminaysaa geerida. Mar haddaad ku jirto adigu, anigu iyo dhammaanteenba haddaynu dhadhaminayno geerida, waxaa inoo habboon inaynu xasuusnaanshaheeda, inaynu mar walba xasuusnaano, ay inoo sababto inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa saxda ah iyo nafteenna inaynu ku ilaalino waddadaa toosan ay inoo sababto.
La fadhiisiga dadka waa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu faray in uu la fadhiisto, naftiisana uu ku samirsiiyo la fadhiisiga dadka wanaagsan. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yihi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Naftaada, Nebi Maxamedo, waxaad ku samirsiisaa la fadhiisiga dadka wanaagsan. Nebi Maxamedo, naftaada waxaad ku samirsiisaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba, indhahaagana ha ka jeedinin iyaga, adigoo markaa dooranaya nolol adduunyo. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam tusaale fiican buu inoogu bixiyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun sida ay isku yihiin, iyo saaxiibka wanaagsan waxa laga faa'iidayo iyo saaxiibka xun waxa laga faa'iidayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi wasuu ka xaamili miskin wa naafikhi kiir. Qofka saaxiibkiisu wanaagsan yahay iyo qofka uu saaxiibkiisu xun yahay waxay isku yihiin sidii qof wata miski iyo sidii qof wata ama afuufayo oo kale qiiq oo kale. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida riixan dayiba. Qofka miskiga iyo urta wanaagsan wata saddex midun baad ka faa'idi: ima an yuxdiyaka, inuu qofkaasi uu ku siiyo urtaa wanaagsan, ima inaad adigu ka faa'iido oo waxa weye aad ka iibsataba, ama se agjoogga aad la joogto in ay urtiisaa wanaagsani ay ku soo gaadho. Qofka waxa weeye afuufaya qiiqaasina laba midun baad ka faa'iidi: imaa inuu maradaadii kaa gubo, imaa inaad ka hesho ur aan wanaagsanayn oo waxa weye aan adiga waxa weye ku wanaagsanayn oo khariban.
Sifooyinka lasoo sheegay ee ah Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo la baryo, iyo in la xasuusnaado aakhiro iyo geerida, iyo inaad dad wanaagsan doorataa, waxay kugu kaalmaynaysaa inaad noqoto qof wanaagsan, inaad noqoto qof naftiisu shaandhaysantay, xumaan ka marantay, wanaagna ku sifaysan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله، أصلي وأدعي وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي.